Inta badan dadka iscadeeya dumar kaliya maahan, ragna waa ku jiraan. Sababta keenaysana waa laba shay. Waa shayga koowaad, Ilaahay maqaarkeena, Ilaahay subxaana watacaala markuu maqaarkeena uu noo sameynayay, waxyaabaha oo shaqooyinka uu Ilaahay ugu talagalay inuu noo qabto waxaa kamid ahay in uu ilaalisho osmolality wax la yidhaha ama dheecaanka jirka inuusan banaanka usoo bixin, waxyaaba naga difaaca. Waa daawooyinka markii la mariyo waxay abuuraan inay maqaarkii kore ee difaacayay inuu dheecaankeena korka usoo bixin inuu meesha ka baxo. Waxay fududaydaa markii daawadii la isticmaalay dheecaanka inuu korka usoo baxo. Saas darteed qofkii wuxuu ku abuuraa ur ama dareen ur oo kharmuun kharmuun ah. Waa sababta markuu qofka uu dhidido oo caadiga uu yahay uusan urkaas u yeelanaynin, oo marka kaleeto daawada isticmaalo deg deg oo urkaas hore uusan ur waayo. Haddii uusan qubays helin qofka lalama fadhi karo. Saas darteed waa aragtay intooda badan barfuunay jeebabka ku wataa iyo boorsooyinka. Sababta keenaysana waa midaas. Waxaa kaleeto uu yeelan karaa noocyada kaleeto bakteeriyada, gaar ahaan kuwa wejiga ay marsadaan, maado xanuun loo yaqaano rosacea oo ku abuurmo gaduud badan oo wejiga oo qandho wato oo xumad zaa'ida yeeshto oo yeeshto inuu gaduudkaas ku abuuro qofkii inuusan dabna la kulmi karin, qoraxdana la kulmi karin, shaqo yaroo kuleel ku abuuraysa jirkiisana uusan isticmaali karin. Kabacdina walwal iyo depression iyo inuu ku abuurmo oo mataqaanaa ay gaarsii karto. Cambaarta waa mid kamid a xaaladaha ugu badan ay abuuro uu abuuro daawooyinka marka la isticmaalo. Sababtu maxay tahay? Waxaa keena jeermisyadan loo yaqaano family dhan isku jiro waayo, fungal loo yaqaano. Intooda badan ma ahan dad cilmi u leh. Riskiga ama khatarta ay gudbinayaan ama ay ka ganacsanayaan hadday aqoon u lahaa lahaayeen maysan sameeyeen marka koowaad.
Waa gartay.
Marka labaad, ayaga lafsadooda dhibaatooyinka kasoo gaaro ay dhakhaatiirta ugu imaadaan si looga xaliyo xaaladda markaas ay ka cabanayeen, isla ayagii oo maadadii loogu tala lagu xalinayay ay biri ayaga haddana dadka kale sii siiyaan.
Waa gartay.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo xiliyadan oo kale ay idinkala socotaan telefishinka Shabeelle iyo raadiyaha Shabeelle. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa mowduuc la xiriira dadka iyagu markaasi iscaddeeya oo gabdhuhu ay u badan yihiin, daawooyinkaasi ay isticmaalaan oo ay maqaarkooda ku fiiqayaan, saameynta jir ahaaneed ee ka dhalanaysa iyo sidoo kale dhibaatada ay u geysanayso maqaarka, haddii daaweyn dambe loo heli karo iyo haddii kaleba. Mowduuceena dhowr su-aalood oo ku gudaaman arrimahaasi ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo, Dr Zakariya Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Dr Sacdaan oo ka howlgala isbitalka Kalkaal qeybtiisa afarta darjiino. Doctore, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay Shabeelle TV.
Waa gartay. Inta aan u gudagelin su-aalaha taabanaya mowduuceena, marka hore waxaad sharaxaad guud naga siisaa muhiimadda maqaarka bini aadamka uu u leeyahay.
Bismillah. Markaan ka bilowno, maqaarku waa organka ugu weyn ama xubinta ugu weyn ee jirkeena oo Ilaahay u sameeyey, kaasoo shaqooyin tiro badan noo qabato. Ay ugu horeydo difaac inuu noo yahay marka koowaad, oo nooga yahay jeermisyada, jugta, cimilada isbedelkeeda, kuleylka iyo qabowga, isku dheelitirka biyaha jirka ku jiro, hagaajinta quruxda iyo ka qayb qaadashada bilicda jirka iyo muuqaalka qofka uu jirka, muuqaalka qofeed ee kasoo muuqanayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa tilmaamtay qurxinta bini aadamka, macnaha maqaarka inuu bini aadamka qurux u yahay. Dad badanna iyagoo jirkooda qurxinayaan way bedelaan oo daawooyin iyagoo isticmaalaya inay yacni maqaarkii qayb ka mid a ay fiiqaan.
Bal arrintaasi iyo saameynta ka dhalata.
Marka laga hadlayo qurxinta maqaarka, quruxda horta sideedu waxa waaye waa shay aan la isku itifaaqsanayn, taas oo qof walba siduu asaga u fahmo quruxda ay noqoto. Maqaarku waa qaybta ugu muhiimsan ee muujiso qofka. Haddii uu miin leeyahay, qurux laguma tilmaamo inta badan. Haddii uu leeyahay dhaawacyo iyo haddii uu leeyahay, inta badan waxay calaamada aanan sheegin qurux waay. Saas darteed midabku maahan quruxda, ee dadka waxay bedelaan waa midabka, ee maahan maqaarka waxba kama bedelaan caadiyan. Marka laga hadlayo marka inay daawo la ismariyo midab lagu bedelo, waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan ee qofkan u keeni kartaa. Quruxdii uu raadinayana cagsigeeda inay ka imaato oo dhibaatooyin uga imaato. Tusaale ahaan, daawadooyinka uu isticmaalayo waxay ku abuuri karaan ayaga lafsadooda inay sababaan xanuuno, xanuunadaas oo abuurayo inuu qolof kac uu jirka yeeshto, midabkii intuu isbedelo, nooc uu ka rabay noocaan ahayn uu yeeshto, gaduud uu isku bedelo tusaale ahaan, isagoo ka rabay inuu brown oo iftiimayo inuu yeeshto uu ka raadinayo. Dhammaan calaamadahaas oo sababayo inuu quruxdii uu raadinayo wax ka duwan oo qofkii ay haleesho. Saas darteed quruxdu ma ahan in midabka la bedelo, waxa waaye structure-kii maqaarka uu lahay inay uu hagaagsanaato, ayadoonan isticmaalin daawooyin oo la isku caddeeyo ama daawooyinkan chemicalska ah ee midabka bedelayo oo quruxdana jirkan la hagaajin karaa, ayadoo loo marayo dariiqooyinka ee ku habboon.
Waa gartay. Sidee loo hagaajin karaa?
Way badan tahay. Waxaa ka mid ah inaad heshid cunno isku dheelitiran, taas oo caafimaad leh, iyo in qofka uu helo biyo ku filan jirkiisa inuu isticmaalo, iyo in uu haddii uu jirkiisa nuuca uu yahay uu xalliyo. Tusaale ahaan, hadduu jirkiisa qalalan yahay, inuu isticmaalo waxyaabo korkiisa qaleelka ka baabi'inayo oo aanan dhib u geysanayn. Haddii korkiisa uu leeyahay dufan fara badanna, uu u sameeyo wax dufankaas ka yareynayo oo aanan qaleel zaa'idna aanan ka dhigayn. Haddii uu korkiisa uu dhexdhexaad yahayna, oo u sameeyo wax aanan labadooda qaleelna aanan ku abuureynin, dufan badanna aanan ku abuureynin, oo dhexdhexaad u sameynayo oo balansiga jir maqaarkii oo muuqaalkiisa iyo kalarkiisaba isku dheelitirayo inuu helo.
Waa gartay. Dad badan ayaa waxay isticmaalaan daawooyin chemicals oo yacni midabkooda maqaarka ay ku bedelayaan. Waa dadka inta badan iscadeeya oo dumarka ay u badan yihiin. Marka saameynta daawooyinkaasi chemicalska dadkan ay isticmaalayaan, yacni maxay ku beeri kartaa qofka? Xanuuna maxay ku keeni kartaa maqaarka?
Aan kala qaadno daawooyinka la isticmaalo. Daawooyin waxaa waaye magacyo loo kala baxshay, laakiin intooda badan waxay ka wada midaysan yihiin inay midabkii bedelaan. Midabka ay bedelayaan marka haddii ay ka samaysan tahay maadooyin loo yaqaano corticosteroid, oo ka mid ah maadooyinka loo isticmaalo xanuuno khaas ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay lagula tacaalo xanuuno oo ku dhici karo maqaarka ama jirka kaleeto ku dhici karo, waxay abuurayaan inuu difaaca jirka hoos u dhaco. Maqaarkeenana Ilaahay korkiisa wuxuu ku abuuray wax loo yaqaano normal flora ama jeermisiyo korkeena ku nool aanan lahaynin dhibaato noo geysanayn. Jeermisyadaas waxay fursad u helayaan markii daawooyinkaas la isticmaalo inay jirkeena dhaawac u geystaan. Waxaa tusaale ahaan haddaan soo qaadano bacteria ka mid ah, waxaa ka mid ah virus, waxaa ka mid ah parasites kaleeto, waxaa ka mid ah fungal. Dhammaan xanuunadaas fursad sugayaal waaye, korkeena way wada joogaan. Daawooyinkaas la isticmaalaya markay ku badato ama ay noqdaan maadooyin difaaca jirka hoos u dhigayo, waxay fursad u helayaan inay maqaarkii calaamad ka soo saaraan, dhaawacaan, kabacdina ay yeeshtaan calaamado aynan ahayn markii horeeto oo fursad uusan u haysan jirka oo difaaciisa uu ka adkaay, dib inay ugu abuuraan xanuun. Tusaale ahaan, cambaarta waa mid ka mid a xaaladaha ugu badan ay abuuro daawooyinka marka la isticmaalo. Sababtu maxay tahay? Waxaa keena jeermisyadan loo yaqaano family dhan isku jiro waaye, fungal loo yaqaano. Waxaa fursad fungalka caadiyan difaacina jirka ka adag sida caadiga, laakiin fursad markii daawooyinkan ay u siiyeen inuu jirkeena calaamada ka soo saaro, wuxuu yeelanaa qofkii inuu yeeshto barabaro, kabacdina qolof kac, calaamado oo tiro badan oo barba nooc ku imaanaya hadba xaaladda qofka ay ku jirto. Sababtuna waxa waa difaaci jirkii oo meesha laga fasaxay oo la dhahay meeshaan lagaagama baahnayn, ka tag, liajli daawadii la isticmaalay waxay abuureysaa inuu calaamadahaas uu yeeshto. Marka laga soo tago Wuxuu kaloo qofka yeelan karaa daawooyinkaas steroidka markuu isticmaalo wax loo yaqaano stretch marks ama dildilaac jirka ku imaado, kuwaas oo yeelanayo qofka intii jirka intiisa badan, kuwaas oy sabab u noqotay maadadan oo maadadii jirka qurxinaysay oo u sameynaysay inuu jirka uu taagmo, oo collagenka ama elastinka iyo fibrinogenka iyo maadooyinka loo yaqaanay ee structureka maqaarka dhisayay in ay furfuraan, kabacdina uu yeeshto maqaarka inuu kala qarxo.
Waa gartay.
Fartaada markaas u saartid waxaad dareemaysaa inuu dilaacsan tahay meesha ay cad waa u ka maqan yahay. Maadooyinkaas oo jirka loo isticmaalay in midabka looga bedelo ayaa sabab u noqday. Waxaa jirto maadooyin kaleeto oo loo yaqaano herbal ay ula baxeen. Herbalkaas maadooyin intooda badan maadooyin waxaa ku jiro mercury ay dhahaan iyo lead maado ay dhahaan, iyo kuwaasoo abuurayo in ay jirka toxicity ama sun ay ku abuuraan, kuwaas oo maalmaha ugu horeeya qofka markuu isticmaalo qurux iyo dhalaal uu ka qaadayo, laakiin maalmo kabacdi maqaarkiisi maalin maalin ka dambeeda uu soo fool xumaanayo, kabacdi khafiif uu noqonayo, maqaarka qaybtii ugu korreyday iyo isbedelle ay ku keenayaan, qaarkood kansar inay akhiiran ay keenaan fududeyn karto.
Waa gartay. Maadaama dhakhtarka maqaarka aad tahay, ma jiraan dad markaasi idinka idinla soo xiriiray oo raba inay iscaddeeyaan oo idinkala tashanayo wixii iyagu markaas ay isticmaali lahaayeen?
Cadiyan ma jirto, balse waxaa arkaysaa dhibaatada markay u geysato daawadii laisku cadeynayay in ay imaadaan xarumaha caafimaadka maqaarka intooda badan, oo maalin walba bukaanadaas waa loola kulmaa. Dhibaatada ugu badan ay ka cabanayaan waa falcelintii ka dhalatay daawadii ay isticmaaleen, kuwaasoo abuurtay inay maqaarkoodii oo ama caabuq qaado ama uu qaado xanuuno kaleeto, ama intuu jug yar ama bahal yar inta qaniin intay maagto xog oo dhaawacii inta weynaado dhaawac isku bedelo, dhaawacaas malax gasho, meeshii ay caabuqdo, ay go'go'do, akhiiranna ay yeelato ay gaarto heer oo in qaliinmo inta loo sameeyo meeshay dheecaankii hilbihii inta laga saaro, dib inay raasashadiisi loola tacaalo ay keento. Mararka qaarkood waxaa ku imaanayso maamooyin isticmaalayay oo ilmahoodii saameyn ay ku yeelatay. Ilmahoodii markay kuu keenaan, ayaga aada wareysatid, aad dhahdid daawooyin ma isticmaalaysay, kuu sheegaya inay daawooyinka isticmaalaan. Ayaga keliya mararka qaarkood isku ekaanin oo ilaa ay carruurta ay u gudbaan.
Macnaha saameynta hooyada markay isticmaasho kale cunuga inta uur ku jira ma u gudbaysaa macnaha?
Marka uur ku jirana way saameynaysaa oo deformity inuu ku sameeyo ama isbedel cunugii oo structurekiisa inuu ku sameysno way dhacdaa. Marka uu dhashto kabacdi, hadday maamada isticmaalaysa iyadoo wax ismariday, haddii cunuga ay qabato ama ay la tacaamusho, inuu saameyn ku yeeshto baalka daawadii oo cunuga si toos ay jirkiisa u taabato, kabacdina halkaas uu cunuga korkiisa calaamada uga soo baxaan.
Waa gartay. Ma jirtaa waddo lagu kontaroolo daawooyinka laisku caddeeyo oo dadku ay isticmaalaan oo idinka xaggiina loo soo mari karo, ma jirtaa?
Absolutely ma jirto. Daawo midabka lagu bedelo oo loogu talagalay si caafimaad ahaan loo isticmaala ma jirto. Dhammaan daawooyinka isticmaalayaan waa daawooyin loogu talagalay xanuuno khaas ah oo aanan ahayn xanuun walba daawo loo isticmaalo. Daawooyinkaas ay waxay sameeyeen intay suuqa ka gataan, ay isku dardareen, ay dib waxay ayagoo ka fakarayo. Tusaale, bukaana kuu imaaday, xanuunuu ka cabanayay, xanuunkii aad u siida daawo, daawadii intuu isticmaalayo wuxuu ku arkay inuu midabkiisii soo cad soo iftiimay, asagoona ka fekerin daawada maxay tahay waxa loo isticmaalayay. Kabacdi suuqa tagay, kasoo gatay, isku dardaray maadooyin kaleeto, kabacdi kor ka marsaday, maqaarkiisu saasuu ku fiiqmay.
Waa gartay. Dadka iyagu inta badan ka ganacsada daawooyinka la isku caddeeyo oo meelaha shoobinada lagu gado, dadkaasi intooda badan dad mu aragtaan oo haddii aad aragtaan macnaha aada la kulantaan dad yacni waxaan cilmi u leh?
Intooda badan ma ahan dad cilmi u leh. Riskiga ama khatarta ay gudbinayaan ama ay ka ganacsanayaan hadday aqoon u lahaa lahaayeen maysan sameeyeen marka koowaad.
Waa gartay.
Marka labaad, ayaga lafsadooda dhibaatooyinka kasoo gaaro ay dhakhaatiirta ugu imaadaan si looga xaliyo xaaladda markaas ay ka cabanayeen, isla ayagii oo maadadii lagu xalinayay ay biri ayaga haddana dadka kale sii siiyaan, ayagoonan ogeyn sababta ayaga laga xalinayay iyo sababta daawadan ay dadka u siinayaan wax farqiga u dhexeeya.
Waa gartay.
Markaas qofkii wuxuu ku imaanaya isagoo wato bac daawo ah oo ku dhahaya tanaa fiicana la dhahay, tanaa fiicana la dhahay, isagoo ku dhahaya.
Waa gartay.
Mid walbana wuu isticmaalay, ujeedadii iyo hadafkii loo isticmaalayana meeshana aysan oolin. Mararka qaarkood hadafka asoo meesha yaallo oo qaabka isticmaalka uu ka qaldan yahay ay ku imaanayaan.
Waa gartay.
Idinku daawooyinkaasi baaritaano ma ku sameyseen, marka laga tago kuwa oo xanuunada qaar dadka loo isticmaalo laakiin dadka si qaldan u isticmaalayaan, ma jiraan kuwo kale oo macnaha oo aad sal u weyseen oo baaritaano aad ku sameyseen, ma jiraan?
Inta badan kuwan herbalka loo yaqaano waa kuwa ugu badan oo aanan taxliil caafimaad aanan loo helin ama tafatir caafimaad aanan wadan, kuwaas oo haddana midabkii bedelayo.
Waa gartay. Waxaa dhacda dadka iyagu markaas iscadeeya sida dumarka oo kale in yacni maqaarkooda uu shiiraayo mararka qaar, yani shiir nooc kale oo kasoo go'a, waxaasoo kale maxaa sababaya?
Inta badan dadka iscaday dumar keliya maahan, ragna waa ku jiraan. Sababta keenaysana waa laba shay. Waa shayga koowaad, Ilaahay maqaarkeena, Ilaahay subxaana watacaala markuu maqaarkeena uu noo sameynayay, waxyaabaha oo shaqooyinka uu Ilaahay ugu talagalay inuu noo qabto waxaa kamid ahay in uu ilaalisho osmolality wax la yidhaha ama dheecaanka jirka inuusan banaanka usoo bixin, waxyaabo naga difaaca. Waa daawooyinka markii la mariyo waxay abuuraan inay maqaarkii kore ee difaacayay inuu dheecaankeena korka usoo bixin inuu meesha ka baxo. Waxay fududaydaa markii daawadii la isticmaalay dheecaanka inuu korka usoo baxo. Saas darteed qofkii wuxuu ku abuuraa ur ama dareen ur oo kharmuun kharmuun ah. Waa sababta markuu qofka uu dhidido oo caadiga uu yahay uusan urkaas u yeelanaynin, oo marka kaleeto daawada isticmaalo deg deg oo urkaas hore uusan ur waayo. Haddii uusan qubays helin qofka lalama fadhi karo. Saas darteed waa aragtay intooda badan barfuunay jawaabka ku wataa iyo boorsooyinka. Sababta keenaysana waa midaas.
Waa gartay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadka iscadeeyey dhibaatada iscadeynta kala kulmay maadooyinkan, haddii ay iska dhaafaan dib ma u heli karaan maqaarkooda?
Dabcan haa, waqtigay qaadane, laakiin way helayaan.
Haya.
Tusaale ahaan qofka hadba cadadka jirka sunta ah ee jirkiisa gashay waxay ku xirnaanaysaa maqaarkiisii saxda ah inuu soo noqdo. Maadooyinka u isticmaala saameyn ay lafsadooda ku yeelanayaan. Qaaraad jirka uga bixaynin 6 bilood iyo wax ka badan u baahan, qaaraa 6 bilood iyo ka yar uga baahan, qaaraa sanado u baahan. Xasba daawada uu isticmaalay ayaa sababayso in uu yeeshto calaama soo noqoshada maqaarkiisa saameyn ku yeelanayso.
Waa gartay. Idinku ma daaweysaan xanuunada ka dhasha daawooyinkaas?
Dabcan haa.
See ku daaweysaan? Xanuunada ugu badan ee dadka aad ka daaweysaan maxay yihiin?
Ama waa kala qaadaynaa. Xanuunada ugu badan qaar infectionaa jiro, qaar waxaa jiro ku imaado, maxaa la yiraahdaa, habdhisanka maqaarka oo sida stretch markska ama dildilaaca ku yimaado maqaarka. Kuwa labada xaaladood ugu badan, labadaas xaaladood waaye. Infectioniska markaan dhahayno waxay noqon karaan inuu qofkii ku dhaco nooc kamid a bakteeriyaasha, tusaale ahaan cellulitis kuwa la dhaho oo maqaarka oo caabuqa oo bacteria inta gasho, kabacdi ay meeshii qandho marka hore kusoo bilaabato, gaduudato, kabacdi malax iyo wax ka dhalato oo ilaa iyo jiif isbitaal inuu qofkii seexdo gaarsii karto. Waxaa kaleeto uu yeelan karaa noocyo kaleeto bacteriyada, gaar ahaan kuwa wejiga ay marsadaan, maado xanuun loo yaqaano rosacea oo ku abuurmo gaduud badan oo wejiga oo qandho wato oo xumad zaa'ida yeeshto oo yeeshto inuu gaduudkaas ku abuuro qofkii inuusan dabna la kulmi karin, qoraxdana la kulmi karin, shaqo yaroo kuleel ku abuuraysa jirkiisana uusan isticmaali karin. Kabacdina walwal iyo depression iyo inuu ku abuurmo oo ma taqaannaa ay gaarsii karto. Waxaa jirto xanuuno kaleeto infectionska noocyo kamid ah fungalka loo yaqaano, fungalkaasoo kaleeto oo abuurayo inuu korkiisa dhan maanta cambaaran dhammaaneyn oo yeeshto qofka. Sababtana ay tahay maadooyinka jirka uu u isticmaalay oo fududeynayo inuu difaaci jirka awal ka adkayo fungalkan inuu fursad u helo inuu calaamado iyo cudurro ku abuuro, kabacdi jirkii uu yeeshto calaamado oo cuncun leh oo markuu kululaado usii daran, oo inta huurtooyinka leh usii daran, ugu daran wejiga kasoo baxdo, timaha dhexdooda kasoo baxdo, calaamadahaas oo tiro badan abuuro. Waxaa kaleeto dhici karo inuu qofkii fayrasyada noocyo kamid a u nuglaado, sidoo kaleeto xanuuno loo yaqaano autoimmune disease inuu qofkii ku dhashto, sida dermatitis oo kaleeto, psoriasis oo kaleeto, inuu u fududeeyo qofkii inuu isticmaalo, inuu qofkii la kulmi waayo wax yar oo kuleel ah, taas oo abuureyso markuu qorax yar la kulmo ama culays yar oo kuleel abuurayo uu sameeyo inuu cuncun fara badan oo yeeshto, dhididkiisa inuu dhibo qofkii, inuu dhibo maxaa la yiraahdaa Wax walboo saabuun ah, wax walboo shaambooyin ah, waxyaabihii loo nadaafadda loo isticmaalaya inay dhibaan, oo markuu isticmaalo cuncun uu ka qaado, inuu fursad u yeeshto fayrasyada qaarkood, baarasayyada qaarkood, sida inuu u nuglaado xanuunada ku dhaco, maxaa la yiraahdaa, sida isnadaamiska oo kaleeto iyo xanuunadaas oo dhan inuu u fududaysto, inuu u fududaado inuu qofkii uu si sahlan ugu dhacdo.
Waa gartay. Marka fariinta aad u dirayso dadka iyagoo markaasi ku howlan, fariinta usoo laaban doonaa. Maalmaha waxaa aada u soo badatay in xataa TikTokyada laga xayeysiiyo bucbuc iyo waiting, xataa waxyaabo xataa waxaa jira dadka ay isticmaalaan oo sharoobo ay isticmaalaan jira oo jirka lagu naaxinayo, sax noocaas camal ah, oo qofka xataa saameyn jireed ku yeelanayso sida qaarkoodba laga arkay. Arrimahaas bal ka waran.
Wax walba oo daawo ah oo la isticmaalo, wax walba oo daawo ah oo la isticmaalo sababaa loo isticmaala. Dhakhtar walba oo daawo qoraayo sabab uu xalina ee calaamad ma xalinayo. Qofka inuu isticmaalo waxyaabaha oo midabka marka laga soo tago, waxyaabaha laisku caateeyo ama waxyaabaha laisku cayiliyo, waa in sabab ay ka dambeydo.
Waa gartay.
Sababta markan aan dhahayno, tusaale ahaan hadda sheeyaasha ugu badan oo la isticmaalo oo laisku cayiliyo oo intaan arkay aniga shakhsiyan waxa waaye maado loo yaqaano Prednisolone. Prednisolone waa mid kamid ah daawooyinka loo isticmaalo in lagu xaliyo xanuuno khaas ah ee xanuun walba iyo qof caafimaad qaba iyo looguma talagelin. Dhibaatooyin ka dhashtana waa la wada arkay oo dad badan oo keliyaha ay beeliday iyo magaalada wada joogaan, iyo dad badan ay isbedel ku imaaday oo xanuuno oo aanan noloshooda aanan ka tegaynin ay gaarsiiyeen. Dhammaan xaaladahaas marka la isku soo tago, daawo sabab la'aan lama isticmaalo.
Waa gartay. Waxaa jira dad wejiga oo la qurxinayo inta la dhaho la duraayo oo kale, arrimahaas?
Way kala duwan yihiin, qaar oo caadiyan sax ah iyo qaar oo maxaa la yihahdaa asbaabo khaas ah loo duraayo iyo dad qurxin u sameysanayo. Mid walba sababteeda aan oo laga xalinayo aan meesha ku jirto. Tusaale ahaan, dad badan oo waxaa jira loo isticmaalo haaraha wejiga oo kaleeto, cirbado loogu talagalay. Dad badan oo dadka wejiga isku dhacsan cirbado muddo kooban jirkooda ku jiraayo oo loogu talagalay waqti kooban inay sida aktarada oo kaleeto iyo loo isticmaalo. Waa kuwaas intooda badan qofkii ku sax, qofkii ku habboonaa iyo xaaladihii ka dhalanayay inuu u calaamadeysan tahay oo qofkii oo laga fiiriyo, kuwaas intooda badan waa wax caalamka dhan laga sameeyo, mushkilad weyn maaha.
Waa gartay. Qeybihii dambe isla soo gaarnay. Fariinta ku saabsan dhinaca maqaarka, gaar ahaan dadka iyagu markaas isticmaala daawooyinka la isku caddeeyo, maxay noqonaysaa?
Caafimaadkaadu kuma jiro isticmaalka daawooyin aanan ku habboonayn noloshaada waqtiga dheer iyo waqtiga hadeertaan la joogo. Talada ugu saxan waxay tahay xaaladda aad ka cabanaysid inaad aqoon u yeelatid ama qof aqoon u leh inaad ula tagtid, ee aadan aadin qof aanan dhibaatada ka dhalata aan hadhow kaa xali karin.
Waa gartay.
Soo dhawo.
Aad baad mahadsantahay doctor, ku mahad celinaynaa.
Adigaa mudan.
Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa marti igu ahaa Dr. Zakariya Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Dr. Sacdaan. Waa dhakhtar dhinaca maqaarka, cidiyaha iyo sidoo kale timo beerista, waxaana uu ka howlgalaa isbitaalka Kalkaal qeybtiisa afarta tarjiino. Barnaamijkeena oo aan diiradda ku saareynay arrimaha maqaarka iyo sidoo kale daawooyinka markaa dadka iyagoo ay isticmaalaan iyo saameynta ka dhalata, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabaadiino. Aad baa doctor.
Adigaa mudan.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.